Ha, su-aashu waxay ku saabsan tahay gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysaa hadday ilmahooda u baqaan, maxaa lagu yeelanaya? Gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysaa haddii naftooda iyo ilmahooda midnaba aynay u baqin oo ay soomi karaan, waajib waxa ku ah inay soomaan ayaa waajib ku ah. Oo mid kastoo uur leh cudurdaar ma haysato, mid kastoo wax nuujinaysaana cudurdaar ma haysato. Marka xaalka ay awoodi karaan oo naftoodiiyo ilmaha midnaba aynay u baqin, ilaaba ilaa waa inay soomaan soonkii Ramadaan. Xaalka naftooda ay u baqaan ama ilmaha u baqaan ama ilmahoodiiyo naftoodaba ay u baqaan, labadoo isla jira, baqashadaa xukunku ku xidhnaanayaana wuxuu noqonayaa waa mid danni ghaalibi ku dhisan yahay. Danni ghaaliba waa inuu yahay. Baqashadaasi waa inay tahay, waa inay xoog badantay, waa in loo badinayaa inay dhibi imanayso. Ghaalibu danni waa inuu saa yahay. Laakiin mujarad alkhawf oo aan ghaalibu danni male ghaaliba ku dhisnayn, xukunku ka dhalan maayo. Ee wax kastooo markaa khawf lagu sheego shareecada oo xukum lagu xidhaayo, khawfkaasi waa mid ghalabatu danni, male ghaalibi waa miduu markaa ku dhisan weeye, oo khawfkaasi haalib yahay oo leeyahay badiba saasay u dhacaysaa. Marka haddii danni ghaaliba cabsi ku dhisan ay nafteeda u baqdo gabadhaa uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysaa, ama ilmahaba ay u baqdo, ama nafteediyo ilmaha labadaba u baqdo, waajib waxa ku ah inay afurto Ramadaantii baa waajib ku ah. Oo nafteeda inay dishaa uma bannaana, ilmahan inay dishaana uma bannaana. Ee waajib waxa ku ah inay afurtaa waajib ku ah. Allah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum, ha dilina ubadkiinna. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allah. Yacni Allah wuxuu inoo sheegay, yacni way khasaareen kuwa ubadkooda laynaya oo xaqdarre ku dilaya. Marka inay afurtaa waajib bay ku tahay. Garanna inay afurtee hadhow maxaa ku waajibaya? Culammadu aad bay masaladaa isugu khilaafeen oo khilaaf fara badan baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qallo keliyaa saaran. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxa saaran fidye keliyaa saaran oo wayna miskiin quudisaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadday nafteeda u baqdo ama nafteediyo ilmaha labadaba u wada baqdo ama nafteeda u baqdo, qallo keliyaa saaran. Laakiin hadday ilmahoo qura u baqdo, waa inay labadaba isku dartaa, qallaha iyo fidyada labadaba israacisaa. Tafsiilka caynkaasina waa sida shaaficiyada iyo xanaabiladu ay mareen. Marka jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin ilaaba ilaa waa in qalle lala yimaadaa, mar qallihii wax lagu daraayo iyo mar aan qallihii waxba lagu daraynba, ama qaar wax ku daraya xaalaadka qaarkood iyo qaar aan wax ku daraynba. Culamada qaarkood oo kala farqinaya waa jiraan, yacni xaamilka iyo murdica. Calaa kulli xaal aqwaal badan baa ku sugan. Xagga culammadu siday u badan yihiin marka laga eego, waa inuu qalle ilaaba ilaa saaran yahay, ama fidya ha raacdo xaaladaha qaarkood ama yayna raacinbe. Jamaahiirtu saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen miskiin inay quudiso inay saaran tahay keliya. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waana sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar oo culammadii saxaabada ka mido ay fatwoodeen kana caanbaxday. Weliba culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cid saxaabada ka midoo ra'yigaa ku khilaaftay Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullahi bnu Cabbaas lama hayo. Marka waxay noqonaysaa tan noocaasoo kale ah, yacni ijmaac sukuuti ay culamada qaarkood ka cabbiraan. Yacni waa in la raacaa.
Waa sabiilulmu'miniinkii. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Cumuumaadka itibaaca saxaabada in la raaco sheegaysa ayaa laga daliishanayaa masaa'isha ra'yi keliya saxaabada qaar laga hayo oo ra'yigaa wax khilaafay aan lahaynin. Saas aawadeed Cabdullaahi ibnu Cabbaas tafsiirka aayaddu ku fasiray wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Hadalka kale uu yidhi aayaddu waa mansuukho iyo hadalka uu yidhi mansuukho ma aha, oo waxaa looga jeedaa odaygii weynaaday ee gaboobay ee aan soomi karayn iyo islaantii weynayd ee aan soomi karayn iyo gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii wax nuujinaysay ee iyaguna aan soomi karayn, oo sidaa ku fasiray oo mansuukho ma aha uu yidhi. Waxaa lagu xambaarayaa xukunkeeda lama wada rafcin baa loo jeedaa, oo mafhuumkii aayaddu baaqi buu yahay, walow manduuqeedii haba la nasakhabe. Ila manduuqeedu waxay ku soo degtay ciddii awoodi karaysay soomka xaaladdii horay ahayd inay u bannaanayd soonkii iyagoo awoodi karaya inay fidyo bixiyaan baa waagii hore u bannaanaa oo ay iska afuraan. Laakiin markii dambe xukunkaa waa la nasakhay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay, sidii xadiiskii Salamatu bnu Lakwacba sheegaayo. Markaa saas aawadeed aayaddii waa la nasakhay iyo haddana waa la daliishanayaayoo saasaa lagu xambaarayaa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen Ibnu Cabbaas waa tanaaqudoo hadalkiisaa iska hor yimi oo isdareeyey, laakiin labadiisa hadal waan la isla fahmine, oo cidda sidaa odhanaysa waynay isla fahmine, isma darayaynayaan oo iskama hor imanayaan, ee laba xaaladood oo kala duwan baa lagu kala xambaarayaayo. Cidda kari karaysay inay soonkii iska dayso dabeedna markaa ay afurto fidyo bixiso, taa waa la nasakhay, waa la rafciyey ama waa la suuliyey. Mafhuumkii yacni ahaa ciddaan kari karayn in fidyad yaga baaqi u tahayna oo calaa sabiili awlaa aayaddu ay kugu tusinaysayna waxay noqonaysaa inay iyadu baaqi tahay ayay markaa noqonaysa. Markaa saas aawadeed xagga daliil ahaan waxaa qawisan yacni gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa markay u baqaan naftooda amaba ilmaha ay u baqaan oo sababtaa ay ka soomi kari waayeen inay afuraan baa waajib ku ah. Waxaanay hadhow bixinayaan fidyay bixinayaan oo miskiin bay quudinayaan maalin kastaba. Sidaas yadaa bay noqonaysa, sidaa Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar ay fatwoodeen, saas yadaa bay noqonaysa. Hadduu laakiin ruuxu ku xasili waayo oo niyaddiisii ku degi weydo afur oo hadhowna fidyo keliya bixi, sidaa hadduu ka degi waayo qallaha keliya ha ku kaaftoomo, ee labadaba in lagu waajibiyo oo la saaraa daliil ma leh, daliil ma leh. Waxaa aad u ghariiba fuqahada qaarkood inay yidhaahdeen fidyo waxaannu ku saarray gabadhan uurka leh iyo gabadhan wax nuujinaysa ilmaha markay u baqaan oo naftooda aynay u baqin, fidyada waxaannu ku saarray hadalka Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Qallahana way ka aamuseenoo may sheegin. Dabeed adillo kaleaanu u doonannay. Adilada kalean u doonannay waxay tahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka warka fuqahada qaarkood sidaa kutubaha qaar ku qoreen oo ay yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ka aamusay qadaha oo ma sheegin qalle ma lagu leeyahay mise laguma lahaa, sax ma aha. Waxaanay noqonaysaa asarka ku soo arooray inuu ka qarsoomay. Ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waxay tasriixinayaan oo caddaynayaan calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa, fidyaa ku saarana qalle kuma saara. Anti bimansilati aladiina laa yutiiquun, calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa.
Weliba aasaarta sidaa kaga soo aroortay asaaniid saxiixay ku soo aroortay oo ay ku timi. Irwaa'ul Khaliilka iyo kutubta kale ee takhaariijtuba way caddaynayaan sanadada aasaarta ku soo arooree Daaruqudni soo wariyey ee sidaa sheegaya inay tahay asaaniid saxiixa inay tahay oo labada saxaabiba ay ka sugan tahay. Marka qadaagii kamay aamusine, qadaagii way nafiyeenoo waxay yidhahaan qalla kuma saara ee fidye keliya ku saaran. Wallahu aclam.